Yacni halgamayaashaasi uga dayanno daljeceel, nafuurnimo iyo daacadnimo. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in 66 sano kadib ay caawa ummadda Soomaaliyeed ku naaloonayaan dowladnimo dunida dhexdeeda tixgelin ku leh, taas oo had iyo jeer u taagan difaaca midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo ammaan uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo runtii Ilaahay ka sukow hormuud ka ah, sababnu ah hoggaamintiisa ka go'naanta iyo geesinimada ku dhisan in maanta Soomaaliya meesha ay gaartay oo aan halkan lagu soo koobi karin ay gaarto, xag amni hadday ahaa lahayd iyo xag horumar hadday ahaa lahayd iyo xag wadajir ummadeedba hadday ahaa lahayd. Runtii caawa annaga ka maamul ahaan waxaa sharaf noo ah in munaasabaddan ay caawa Xamar ka dhacayso, iyada oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay nabaddaas iyo barwaaqadaas iyo horumarkaas ay qayb libaax leh ka soo gaartay, dowladdeenna maaragtay kaga mahad celinayaan. Caawa dabaaldegyada caasimadda ka socdo halkan oo brotokool ahaan munaasabadda uga dhacaysa kaliya ma ahane, dabaaldeggan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhammaan goobaha muhiimka ah ayay shacabkii Soomaaliyeed ku dhaqnaay Xamar, xaruntii ummadda Soomaaliyeed, ay ku damaashaadaynayaan, gacmaha is haystaan ayaga oo lulayo calanka buluugga ah. Dabaaldegyadaas iyo damaashaadkaas quruxda badan oo ay caawa dadkeena Muqdisho waxa ay maaragtay ku yacni ku jiraan, waxa ay fariin cad oo yacni oo ah in ay diraysaa, waxay fariin cad diraysaa oo ah in magaaladani u jihaysatay dib u dhis iyo nabad. Cid kasta oo isku dayaysa ama dan yacni ka dhex arkaysa dib u noqodna, waxay Xamar leedahay ha ku daalina samir. Dowladnimaana deeqda, midnimaana deeqda, ciddii damac siyaasadeed lahna doorasho qof iyo cod ah ayaana deeqdee, dadweynaha codka raagsay ayay Xamar leedahay. Munaasabaddan madaxdii qarankaa joogto, war dheer ma sii geli karo, intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Hambal iyo ummadda Soomaaliyeed, 26-ka Juun Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Aad uu mahadsan yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale codsanayaa in wakhtiga la ilaaliyo maadaama calansaarkii uu dhow yahay. Markaan waxaad ila soo dhoweysaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Sacdiyo, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, saraakiisha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba meel walba ood adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wakhti yar baa inoo hadhay, madaxdii naga sarraysayna way hadhay. Hadalka aad baan u soo koobayaa. Waxaan soo ku bilaabayaa inaynu isu hambaliyayno haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed meel walba oo aynu adduunka kaga sugannahay, maadaama maanta ay tahay maalintii u horraysay ee dhul Soomaaliyeed laga xoreeyo gumaystaha. Waa maalin aasaas u ah midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Waa maalin haddaanay jiri lahayn maalintii ku xigtay ee midowga iyo midnimada Soomaaliyeed aanay suurto gashayn. Marka inaynu isu hambalyayno xaq baynu u leenahay oo weynayno madaxweynaha oo run ahaantii mas-uuliyiinta faray in maalintan si weyn looga shaqeeyo, si gaara ayaan uga mahad celinayna. Waxaa iyana mudan in si gaara loogu mahad celiyo oo loo weyneeyo Dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ama Somaliland oo arrintaa ku suntana. Annagana sharaf bay noo tahay in maanta annagoo sunnahaa daba soconna aannu halkan ku sugannahay oo mabda'a naf iyo maalba loo huray aannu weli nahay xadhig sii xidhiidhinaya. Dabcan dee Cabdi Xaashiya raggii xogogaalka ahaabaa jooga madashan, laakiin inta anigu aan raggii hore warsaday oo ay ka mid ahaayeen Jaamac Yare, Allah u naxariiste, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, Axmed Jaamac Muuse iyo rag fara badan oo qaali ahaayoo Rabbi ha u naxariistay caawa inaga hooseeya, waxay ila wadaageen dareenkii maalintaa jiray oo ay si qoto dheer nooga warrameen. Hal masaal baan soo qaadanaya. Saraakiil belays lahayd oo custodial service lahayd oo tobaneeyo sanno iyo in ka badan ka shaqaynaysay administrationkii markaa jiray ayaa Ingiriisku wuxuu weydiiyey, war benshankiinni xaggeen idiin dhiga? Meelna hanoo dhiga bay yidhaahdeen, dowladda Soomaaliyeed ee samaysmi doonta taa noogu wareeji. Qisadaa Jaamac Yar ayaa ila wadaagay, Rabbi ha u naxariisteen. Sharaf weyn bay marka annaga noo tahay in aanu wixii ay awoowayaasheen u halgameen maanta halkan ku matalayno. Ku raagi mayno taariikhda ay maalintani leedahay. Tix iyo tiraabba waa lagu sheegay, ama Timacadde ha qeexo ama Cali Sugulle ha qeexo ama raggii maalintaa joogay si xeel dheer oo xigmadaysan ha ku qiyaasaan. Waa markay lahaayeen aan maalno hasheenna maandeeq, ama markii lalahaa Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsanayay, hadba kiina taag daranay taageere weligiinay. Maalintaasi maalin bay ahayd, qarankeenniina ayaamo badan ayuu soo jiray. Ayaamahaasi ayaamo farxadeed oo raynrayn leh iyo ayaamo murugo oo tabasho leh iyo ayaamo soo socda oo rajaleba uu leeyahay, sida dalalka adduunka oo dhami ay baaxaadegga qarandhiska u maraan. Ama dictatorship ha timaado, ama dimuqraadiyadeed ha dhicisowdo, ama dalku ha kala irdhoobo. Saddex dareen baa maanta aniga igu dheehan. Mid waa kaa farxadda ee inaga wada muuqda, midna waa mid werwer iyo walaac leh oo duruufaha adag ee inagu geedaaman iyo waxa aynu ku mashquulsannahay mararka qaar leh ee danaha dhowdhow aynu eegayno. Midna waa rajada ii muuqata haddii rag loo helo aynu ku dadaalno oo ka mira dhalinno waa howlaha aynu hayno dowladnimada in dadkeenna aynu samata bixin karno. Soomaalinimo waxay goyso garsoore Cartan ayaa inoo sheegi kara sidii lagu soo dhoweeyey iyo halkuu maray. Wiilasha Soomaaliyeed ee Liibiya ku cadiban ee hadda aanu ka soo daabulayno ee in badani ay ka soo jeeddo waqooyiga Soomaaliya ayaa garan kara Soomaalinimo waxay goyso ee safiirkii Soomaaliyeed uu doraad la joogay. Soomaalinimo waxay goyso waxaa garan karaa nin la yidhi sharciba ma lihidoo waxaa tahayna garan mayno oo ku abaaday dalal ajaaniba. Hadal badan maanta halkan kama gaadhnay, malaa ilcadahaynu tegi doonnaa berri iyo wiigane. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo dhambaal aan u dareeyo dadka reer waqooyiga ah. Waa niman tixda iyo tiraabtaba yaqaane. Waxaan kelmada ka soo amaahanayaa abwaankii weynaa Ibraahim Gadhle, mar uu lixdankii iyo go'aankii ay gaadheen ka hadlayay iyo midnimaday soo raadiyeen. Wuxuu yidhi, war hoy dadkaygow, ma aydaan dembaabina shanta kala dab raacdaad dermo qudha u gogosheen. Geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa. Dibi keligii lay qalay qoys qudha dibiradii waxa aan ka doorbiday duubiga shan lagu cuno. Ibraahim Garland ninkaa la yidhaahdaa waa taqaanaan, isagoo haddana maalmihii adkaa oo malaa markii kacaanka iyo xagaldaacu yimi ka hadlaya, waa isla qofkii uun ninkaa midnimadana waa u taagan, tabashadana sheegaya. Marka kalena wuxuu yidhi, nimaad tidhi suldaan ii ahaw calanna aad siisay, isaguna sanseeriya hadduu saawir kula gaado war dhulkaa lagaga saydhaa buu yidhi. Wuxuu yidhi dhan kastaba ha seegta dhulkaa lagaga saydhaa. Waa markii aynu jabhadaha kala samaysannay ee qolaba ay meel u kacday ee qarankii inaga dumay.
Taana ma aynaan mahadin oo maanta dhallinyaradeenii ayaa badaha ku le'anaysa, gabdhaheenniina halis bay ku sugan yihiin. Hadda waa isla hal nin ninka intaa sheegaya, war maalintu intay leeg tahay iyo wakhtigu intuu leegyahay isma lehee. Waxaan ku soo ururinayaa oo nuxurka warkaygu yahay qadiyadda Soomaaliyeed iyo tabashada aad qabtaan reer waqooyi oo xalkeeda waxaa lagu gaadhi karaa geed hoostii iyo dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed oo wada hadla. Tala quman oo togan noolama eka in aynu haatan sabankan aynu cadow iyo aynu leenahay howlo badan in Muqdisho iyo Hargeysa ay u kala safraan adduunka oo aynu Tel Aviv iyo Tripoli iyo meelo kale ka kala degno oo aynu colal iyo dad aynaan waxba wadaagin isu soo kaxaysanno. Halista qaran markuu burburo, innagu malaaweynu ilownay. Suudaan ba hadda garan karta oo maalmo wixii kaga dumay maanta xaalad adag ku jirta. Maanta ninkii waxgarada wuu garan karaa qadiyadda Soomaaliyeed haddii la dhex dhigo isbahaysiyo iyo qowmiyado aynan ab iyo isirtoonna wadaagin iyo diin, haddii qadiyaddeenna la dhex dhigo inay sii adkaato oo waxay naga xumaadaan mooyaane cidna wax uga kordhi mayso. Waxaan kaga baxayaa Muqdisho iyo Hargeysaay muruq iyo laxaadkan kala maarmi jirinoo waxay maanta joogtaa ayaa maali jirayey. Waad salaamantiin dhammaantiin.
Aada uu mahadsan yahay ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Saalax Axmed Jaamac. Caawa haweenka matalaad buuxday haystaan. Ila soo dhoweeya guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyaha waxay soo dhoweyn doontaa guddoomiyaha aqalka sare markii khudbadeedu dhammayso.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, safiirka Jabuuti Cismaan Dumed, wasiirada labada gole ee baarlamaanka, dhammaan howlwadeennada haweenka Soomaaliyeed ee aniga qaaliga igu ah dhinacooda leexejiyey, iyo saraakiisheenna aan caawa nabadooda aan nabadda ay noo sameeyeen aan ku fadhinno oo aan aad iyo aad aan u ammaano oo aan idinka mahadcelinayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga intii hore oo la yiri ayaan la qabaa, daqiiqado ayaa harsan. Waxaa sharaf weyn ii ah 26-ka Juun inaan ka qayb noqdo la dabaaldega aan la dabaaldegayo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo khudbad badan anigoo kuma lihi guddoomiyaha aqalka sare ee qaaliga nagu ah, khibradda badan leh, guddoomiye Cabdi Xaashi oo ku soo dhoweyn doona madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiye, kusoo dhawow.